Wafdigani oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa soo gaaray maanta magaaladani Jowhar, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada gobolka iyo dadyowga kale. Waxaana marka uu soo gaaray xarunta aqalka madaxweyne ku-xigeenka warbaahinta la hadlay madaxda iyo siyaasiyiinta Jowhar soo gaaray. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale iyo soo dhaweyna usoo jeediyey.
2020-ka waxaan soo gaarnay magaalada Jowhar. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen, waxa uu ujeedkiisu ahaa in aan kaabno oon dhammaystirno howlihii halkan ka socday ee dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle ee cusub.
Iyo guddoomiyaha baarlamaanka, haddii aan la idmo, ayagaa meesha hadda odayaal weli ka ah. Annagu waxaan odayaasha hadda wax dhisi rabtaan nahay. Qofkii wax kale dadka u sheegayo, dadka horta shacabka hore Hirshabeelle, shalay mugu Hirshabeelle la dhisayana way toosnaayeen, haddaana way toosan yihiin. Waxaa fidnaynahoo shalayna qaylinaya mugu Hirshabeelle la dhisaya, haddaana qaylina, waa qof dan leh oo siyaasiya oo asugu kursi rabo.
Waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhowaaw adiga iyo wafdigaada caasimadda Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii aad muddo ka maqneedeen, annagana aan maalmo idinka soo horraynay. Waxaan leeyahay adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada Hirshabeelle oo nabad ah iyo caasimadeedii oo bashbash iyo barwaaqo ahoo aad arkaysaan sidii maanta laidin soo dhoweeyey, dadkana ay uheelan yihiin isbeddelka cusub ee Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in dhowaan maamulka Hirshabeelle uu galayo doorashooyinka dhisidda maamulka cusub ee Hirshabeelle.
Siyaasiyiintii ka soo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle intaba waa la tashannay, waxaana leesla qaatay Hirshabeelle cusub in la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso sida dastuurka uu qoraayo. 4-tii sanaba mar inay doorasha dhacdaa la rabaa. Xilligii loogu talagalay baarlamaankaas inuu shaqeeyo ama maaragtay dowladdaasu ay shaqayso 4-tii sanaaheeday, baarlamaanku 9-kii bishaan uu ku ekaay, xukuumadduna waxay ku ekaa doontaa 17-ka bishaan. Waxaa lagama maarmaana in Hirshabeelle cusub la dhiso.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.